Waa mahadsanta. Horta markii sharci la sameynayo, sharciga dadka iyo nolosha loo sameynaya. Marka sharciga waxyaala waxaa loo sameeyaa in lagu xaliyo khilaafaadka bulshada ama markaas isbedel la rabo in la sameeyo. Tusaale ahaan, nidaamka system baa la qaatay, systemkaasaa rabaa in dadka maaragtay loo raro.
Si fiican.
Sharciga sidaasaa loo keenaa. Marka sharciga waxaa laga rabaa inuu odoroso ma ahan marxaladan hadda taagan, waxa soo socdana waa inuu ka hadlo oo qiyaas kasii bixin karo. Tusaale haddaan ku siiyo, hadda waxaa jiro coronavirus baa dhacay, soo maha?
Si fiican.
Xeerka ciqaabta waxaa laga helayaa qodobo lagu dabaqayo coronavirus, sababtoo ah xeerku wuxuu ka hadlayay xilligaas 62-dii cudurro faafo ayuu ka hadlay, laakiin coronavirus kuma qorno.
Si fiican. Marka coronavirus waa cudurro.
Waa cudurrada faafo ka mid, soo maaha? Laakiin maxaa la sameynaya maadaama karo hadda lasii horumaray in isbedel la sameeyo oo cudurrada faafa iyo noocyadooda iyo wax laga sii taataabtay iyo qaabka maaragtay khibradii la qaatay. Marka sharciga horta marxaladda soo socotana wuxuu kasii bixiyaa tusaalu kasii bixiyaa. Sidaan kuu sheegay, marka aniga waxaa isleeyahay haddiiba wax jiraan, sharciyada iyo dadka yaa horeeya? Haddii la dhaho sharciyada horeeya, 1960 markii sharciyada la qaadanayana sharciyada reer Yurubaa lasoo qaatay oo ka horreeyay bulshada Soomaalida.
Waxna waan samaysan ma haynba.
Ha, macnaha khibraddii aan ku samaysan lahayn maana lahayn. Oo hadday dhaliil jirto, waxay tahay gudiyadii sameynayay ee hogaamiyaha u ah shuruucdaas dad Yurubiyaanay ahaayeen.
Si fiican.
Weliba mid kamid a Gonzales in la dhaho buu qoray, wuxuu leeyahay sida sharciyada reer Yurub ay uga shaqeynayaan wadan muslima ayuu ku sheegayaa hordhaca buuggiisa markuu ka hadlaya mowt. Marka haddii la dhaho horta yaa horeeyo, sharciyada horeeyo.
Si fiican.
Arrimahan waxyaalahan ma ka hadleen hadda taagan? Haa, waa ka hadleen. Oo dee wax walba markii dhacdo sharcigu waxbuu suureeyaa. Suuradaas dhacdada ee wax kastoo waxaas la mid ah waa lagu dabaqi karaa. Laakiin maxaa jiro waxyaalo dunida soo kordhay oo dembiye oo xilligaas jirin Oo isbedelo, oo dadkii maaragtay human trafficking iyo waxa hadda ay dhahaan, oo dadkii la masaafurinayay maaragtay, oo lala baxsanayay iyo waxaan tahriibinta iyo maaragtay waxyaalo noocaas iyo waxyaalo dhaqaalaha la xiriiro oo hadda maaragtay nagu soo kordhay waa jiraan.
Isbedelo.
Marka wax ka mida waa laga helayaa, laakiin waxaa loo baahan yahay in la sameeyo update oon kula qabaa, oo shuruucdii dhan waa in la sameeyo, maadaama dad muslimiin aan nahay, dastuurka annaga shareecada islaamka uu base maqaasideeda ka dhigay. Waxyaalihii marxaladaas in la waafajiyo waxyaalaha shareecada waa mid, midna waa mid in la waafajiyo xeer dhaqameedka Soomaaliga iyo qofka Soomaaliga siduu u fakero iyo siday wax u xalistaan, in ayadana sharciga laga keeno. Sharciga ilaa annaga iyo Maraykan isku mid ma nihin. Annaga Maraykan ma noqon karno, isku duruuf ma nihin, isku duruuf dhaqaale, isku duruuf siyaasadeed, isku xeerar ma nihin, isku
Keliya un wixii diimahan baa inoo kala duwan, inta kale nolosha waa laga midaysan yahay.
Ku nool yihiin annaga kuma noolin. Waa inuu sharciga annaga noqdaa sharci Soomaaliya oo xaaladan duruuftan jirta ka turjumaya, kaasna in la waafajiyo dunida iyo heshiisyadii aan ku jirnay iyo qayb, maadaama globalization uu noqday oo qayb ay noqotayna, in ayadana wixii ay ka muuqdaan. Marka waxaa loo baahan yahay isbedel. Isbedelkaas waa inuu u dhacaa si tartiib tartiib ah, laakiin shaqadaas yaa iska leh? Shaqada baarlamaanka waa.
Si fiican.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.